Xarunta caafimaadka Alxayaat Medical Boosaaso waxaa si habsami ah uga socda adeegyo caafimaad oo ay baahi u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Xaruntan oo ay joogaan dhakhaatiir kala duwan islamarkaasna ka yimid magaalada Boorama ayaa fulinaya adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin daaweynta cunaha, dhagaha iyo sanka iyo xanuunada neerfaha, sida uu sheegay Axmed Maxamed Cismaan oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Alxayaat Medical.
Marka waxaan aad u mahad celinayaa dhakhaatiirteenna aad iyo aad u qaalisan, safarka dheer noo soo galay ilaa halkaa. Waad garan kartaa dhakhtarka shaqo hayay oo ilaa Boorama iyo Hargeysa ka dhexeeyay, isbitaaladooda ka dhexeeyey, shaqo badan hayay, waqti badanna kusoo bixiyey inuu dadkan bukaanka ee halkaa ugu yimaado. Meeshay ka safri lahaayeen, qarash badan geli lahaayeen, hoteelo degi lahaayeen, oo asaga door biday inuu mataqaana safar soo galo, hotel soo galo, halkan patientka ugu yimaado. Marka koowaad iyo marka labaad dhakhtarka waa u mahad celinaya, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo jira dhakhaatiir kale oo mataqaana neerfaha qaabilsan, Doctor Nimcaan Axmed Muuse, isaguna aad iyo aad dhakhaatiirta mataqaana inooga timid halkaas weeye, oo Boorame iyo mataqaana Hargeysa xarumahooda waaweyn ay yihiin, xarumahooda shaqaynaya. Waxay ka doorbideen inay halkan yimaadaan, patientka halkan ku qanciyaan, halkan ku daweeyaan, wixii camaliyad u baahan camaliyad u sameeyaan, wixii daweyn u baahana daweyn siiyaan. Aad iyo aad baa mataqaana ay waqtigooda qaaliga uga mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ah Doctor Yonis baa ka mid ah isagana, oo asaga naftarkiisu qalabkiisa uu ahaa iyo shaqadiisu ahaa cabirka dhagaha, mataqaana kombuyuutarka, waxyaalo badan asna qaabilsanaa. Aad baan asna ugu mahad celinaya waqtiga dheer uu asna soo siiyo, oo asna nooga yimid xagga iyo Muqdisho nooga yimid, waqti badan uu siiyey, asna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mataqaanaa meesha ka howlgala dhakhtarka caruurta iyo maqaarka oo ugu talagalnay si regular inay uga shaqeeyo mataqaanaa xafiiska Alxayaat, si joogta uga shaqeeyo oo markastana la heli karo, Doctor Jaamac Cabdi Sahal oo asna ka shaqeeya meeshaasna waa u mahad celinaynaa. Dhammaan howlwadanayaasha waan u mahad celinaya naftirkooda.
Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi ayaa sheegay in muddo kooban uu shaqada kasii wadi doono xarunta Alxayaat, dadkana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Runtii markani waa markii lixaad ee nimaadno xarunta Alxayaat. Dadkuna siyaabo badan bay uga faa'iidaystaan adeegyadaan bixinno. Adeegyadaan bixinno waxay iskugu jiraan kuwo cabira oo maqalka ah, kuwo sawira, waxaa kale iskugu jiraan qalliin oo inta badan aan samayno. Waxaanan inta badan ka nimaadnaa Boorama, xarunta weyn ee Gudaal ENT Center ama Gudaal Specialist Hospital oon hadda u bedelnay. Waxaan iskaashi leenahay Alxayaat Medical Hospital oo isna hosbitaal aad u weyna oon hadda wadno. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu bukaanada dawo ugu daro qalliinada aan u samaynayno, naguna gargaaro. Dadyowga reer Puntland si guud waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan mar kastoo nimaadno adeegyada.
Qaar ka mid ah dadka xarunta lagu sameeyey adeegyada caafimaad ayaa u mahadceliyey Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi iyo maamulka xarunta caafimaadka Alxayaat.
Doctoorkayga waxaan leeyahay doctoor aada u fiican weeye, aada u gacan wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, hana noo barakeeyo. Waxaa laygu qalay isbitaalka Alxayaad. Marka waan fiicanahay, alxamdulilaah. De waxaan leeyahay bulshada, waxaan leeyahay reer Booso, wixii xanuunsan oo xanuuno dareemaya NNT-ga ah inay ka faa'iidaystaan doctoorkoodaas intuu joogo. Wuuna inoo yimaadaa doctoorka hadda sanadkan bilowgiisana wuu inoo yimaaday, bukaano ka faa'iidaystana way jiraan. Annagana Ilaahay subxana watacaala sanadkan uu jaanis nagu siiyey inaan ka faa'iidaysano. Waan fiicannahay. Intayadii shalay la qalay aad baan u fiicannahay, inta maanta la qalayna insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaya Ilahay caafimaad taama inuu siiyo.
Aad iyo aad baanu maaragtay dadkii la keenay ama aanu keenay aad iyo aad bay ugu fiicnaadeen cusbitaalka. Xanuunkiisuna aad iyo aad buu maaragtay, gacantiisuna aad iyo aad bay u barakaysan tahay. Marka aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa isaga iyo bahda saxaafadda iyo cusbitaalka.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.